Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono ka fogaanshaha haweenka ama dhadigoodka iyo isbarbardhig aynu ku samayn doono hadalladii laga yidhi iyo hadallada kusoo degay kutubta samaawiga ah ee ka hadlaya ka fogaanshaha haweenka ama dhadigoodka. Ugu horreyn waxaynu wada ogsoonahay u janjeersanaanta haweenku inay tahay usacabtunka xumaanta iyo isuhanyoodka xumaanta iyo xumaanfalaha. Sida kutubta samaawiga ah dhammaantood ku cad, waxa ay ka digaan gaabsiga ama sinada oo ah inuu ninku la falgalo gabadha hab jinsiyadeed iyadoo aan loo marayn habka Ilaahay u dejiyey nolosha. Haddaba waxyaabaha kaaba inuu gaabsigu yimaado waxaa kow ka ah u janjeersanaanta, u nuglaanta, la falgalka, u dhowaanshaha iyo wehelka dhigadka haweenka. Sida ku cad kutubtii laga soo gaadhay faraaciintii ku dhaqnay dunida waayadii duugoobay, waxa ay ka digayaan u dhowaanshaha haweenka. Mid ka mid ah murtiyahanadii fircooniga ahaa ayaa dhigana ku xardhay weedhan: iska jir inaad dumarka ka ag dhowaato meesha aad gashaba. Kun nin ayaa jidka quman uga weecday daraaddooda. Waa ilbiriqsi gaaban oo riyo la mid ah inta aad la qaadanaysaa. Qoomamadiisuna iyo murugadiisuna weligaaba waa ay kugu lamaanaanaysaa oo way ku dabagelaysaa. Sidoo kale dardaaranadii ugu dambeeyey ee nabigeennii suubanaa naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uga tegay ragga waxaa ka mid ah xadiiskii uu ka warinayay Usaama binu Zayd ee ahaa: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaa. Dabaday idinkama tegin fitno uga dhib badan ragga haweenka. Mar kale ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina addunya xulwa khudra wa ina Allahi mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa taclamuun fattaquu dunya wattaquu nnisaa fa ina awala fitna bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Adduunyadu waa qurux macaan cagaaran, wuxuu idinku bedbedeli dhexdeeda, waxaana uu eegayaa waxa aad fashaan ee ka dhowrsada adduunka kana dhowrsada haweenka. Fitnadii u horreysay ee reer binu Israa'iil waxay ka dhan ahayd haweenka. Xadiisyadaas aynu soo sheegnay dhammaantood waxay caddaynayaan in ka fogaanshaha haweenku uu yahay xalka nin kasta oo naftiisa la rabo wanaag. Sow Nebi Yuusuf kama durraaban Ilaahay inuu ka weeciyo oo weydaariyo haweenkii caashaqay ee reer Masar dhagartooda. Markii uu Ilaahay qisadiisa inooga faallooday ee uu lahaa Nebi Yuusuf: wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilaahayow haddii aadan idweydaarin dhagartooda, waxa aan u ilanayaa dhankooda, waxaana aan ka mid noqonayaa mooganayaasha ama jaahiliinta. Haddaba la jaalnimada haweenka iyo la socodkoodu waa halaagga labood kasta, waa bilaabashada xumaanta iyo ibagujaynta gaabsiga, waa alkumidda xanuunada iyo maanmeydhidda. Waxa aad waayadan iyo casriyadan malaayacniga ah ee aynu nool nahay arkaysaa wiil iyo gabadha leeyahay waa saaxiib ama waa jaal. Kusii darsoo waxa aan ka hadlayaa kuwa yowga ku abtirsada diinta Islaamka. Ogow inuu jiro xadiisuu nebigu ku lahaa dadka: mar kasta oo ay dadku isbidaan isku filnaansho iyo mar kasta oo ay aaminaan kasmada ama cilmiga iyo dabeecadda, waa mar kasta oo uu Ilaahay dunida kala baxaya caawimadiisii iyo taageeradii aan xadka lahayn ee uu fidin jiray addoomihiisa. Waana xiliyadan waqtiga uu xadiisku tilmaamayo. Waa duni ay dadku aamineen dabeecadda, isbideen aqoon iyo kasmo, wax kasta u sameeyeen tafsiir iyo marxalaabin beena. Waana sababta waayadan loo waayay caadajiilkii ama mucjisooyinkii dunida hore loogu arki jiray ee ay ka midka ahaayeen awliyadii iyo saahidiintii wax walba laga aqbali jiray ee Ilaahay xidhiidhka tooska ala lahaa, ee ay ka midka ahaayeen barakada cuntada iyo maalka ku gadaanayd, ee ay ka midka ahaayeen xanuun yaridii iyo dhibaato yaraantii lagu laanoolayay waayadii duugoobay. Waa duni laga baadhay ilbaxnimo wax kasta oo ahaan jiray wax laga sirrigto. Waa duni ay dadku si toosa ula falgaleen maalayacniga. Waa duni ragga iyo dumarka isku dhafkooda laga raadiyey xorriyad iyo madax bannaan. Waana tan sababta ay u halaagsamaysa ee ay usii hulaaqmaysa dunidu. Salaamullaahi calaykum.